Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Raalli ahaada. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa, haddaan nahay Difaac Qaran, annagoo ku hadlayno afka Difaac Qaran, waxaan aad u cambaaraynaynaa dilkii arxandarrada ahaa ee loola geystay wiilkii ardayga ahaa ee Soomaaliyeed ee lagu geystay magaalada Boorama oo ay u geysteen maamulka Somaliland. Wiilkaasoo wax dembi ah u galay aysan jirin, si arxandarro ah, waxaasnimo ah loogu dhex toogtay magaalada Boorame afaafka hore ee jaamacadda. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Eheladii iyo axbaabtii iyo qaraabadii uu ka dhintayna waxaan leenahay Ilaahay samri iyo imaan ha ka siiyo. Mar kastaba Difaac Qaran waxaan u taagannahay inaan cadaaladda ka hadalno. Waxaan u taagannahay inaan dulmi kasta oo dhaco inaan ummadda Soomaaliyeed ka difaacnaan u taagannahay. Marnaba ma oggolaanayno in ummadda Soomaaliyeed la dulmiyo, la dhibaateeyo. Waxaan leenahay meeshaasi ceeb baa ka dhacday, fadeexaa ka dhacday, waxaa ka dhacay wax dhaqanka Soomaaliyeed iyo islaamnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada ummadda Soomaaliyeed ceeb ku ah, dembi ah. Dadka Soomaaliyeed waa isdhex socdaan. Weliba waxaan leeyahay nimanka reer Somaliland, haddii aad tidhahdeen waa goosanno, dawlad baan noqonnay, sababta aad Oromada inay calaamadooda ku wataan, ilaan waa dawlad kale, ay ku wataan Itoobiya gambadsabaadka lagaga xusa Hargeysa aad u ogashiin, waaba goosannaad tidhahdeen, maxaad wiil Soomaaliyeed oo calankiisa wato oo u dabaaldegaya maalintiisa aad u dilaysaan haddii aad goosateen oo dawlad tihiin? Taasi waxaan leenahay dad caqlila kama shaqayn arrinkaasi. Waxaan ku wargelinaynaa dawladda ayaa maamulka meeshaa jooga, heer gobol iyo heer dawlad ama maamul goboleed ee meeshaa joogo, in dadkii dhibaatada geysta cadaaladda la hor keenaa. Waxaa ummadda Soomaaliya inay isweydiisa ay mudan tahay, kuwiina dadka gobollada u dhashay markay calaamada qaataan ma dishaan? Oromada calaamadooda maqaaxiyay ugu xidhan yihiin, dukaamaday ugu xidhan yihiin. Maxaa calankan ka soo uray aad ugu dilaysaan dadka Soomaaliyeed? Waxaan leenahay arrinkaasi arrin la aqbali kara maaha. Arrinkaasi arrin la aqbali kara ma ahan. Arrinkan meel xun buu gaarayaa, ilaa hay-adaha xaquul insaankuu gaarayaa, meel kastuu tegayaa. Waxaan leenahay haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed iyo ka Difaac Qaranba, waan cambaaraynaynaa Muuse Biixi. Waxaan leenahay ceebta aday kula taallaa. Ninkii dilkaa ka dambeeyey askariga ahaa waa inaad sharciga hor keentaa. Qasqaastii wiilkaa yarkao la dilana ma taqaannaa heladiisa ay ma taqaannaa ka goostaan. Dadku waa isdhex socdaan, waa la wada dhashay, ummaddan Soomaaliya kala tegi mayso. Laakiin waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha ku reebina eel iyo arxandarro, yaan lagu reebin. Marnaba oggolaan mayno, marnaba ka raalli noqon mayno qof muslim ah oo Soomaali ah oo aan waxba gelin, oon waxba galabsan in lagu tacadiyo oo si xun loo dilo. Waxaan ka hadlaynaa kuwa koonfurta lagu xasuuqo, waxaynu ka hadlaynaa kuwa bartamaha lagu xasuuqo, waxaynu ka hadlaynaa kuwa lagu xasuuqa Hargeysa iyo magaalooyinka maamulka Somaliland lagu xasuuqa. Xaq baynu u leenahay. Waxaynu ka hadlaynaa Jabuuti, waxaynu ka hadlaynaa meel kasta oo dadka lagu dhibaateeyo. Ceeb bay ku tahay dadka degaanka deggan iyo odayaasha dhaqanka ee reer Boorame. Ceeb bay ku tahay dadka gobollada waqooyi deggan. Ceeb bay ku tahay dadka muslimiinta ee degaankaa deggan ee dhulkaa jooga. Marnaba haddaan nahay Difaac Qaran oggolaan mayno in wiil yar oo Soomaaliyeed oo waxba galabsan oo arday ah oo aan dembi lahayn in badan lala dhaca nool nool oo lagu hor dilo jaamacaddiisii. Marnaba oggolaan mayna len. Qof walbow Difaac Qaran, qof kastow Difaac Qaran maalinna wuu kaa farxiyaa, maalinna wuu kaa farxiyaa. Annagoo xilligeenna hadda shaqada ku jirno oo ku guda jirno xilligeenna shaqada, haddaay tawad ogeydeen waa ka baxay. Waxaan oga baxayna waxay ahayd howlaa ila soo gudboonaaday. Marka haddana waxaan intaa aan leenahay biririftaa yarta ah ee shacbiga Soomaaliyeed inaan la wadaagno dareenka iyo xanuunka eheladii iyo axbaabtii iyo qaraabadii uu ka dhintay yarkaasi inaan la wadaagno ayaan had iyo jeerba ma taqaannaa aan annagu aan diyaar u nahay. Waxaan leenahay in dadka Soomaaliyeed la dilo oo si arxandarraa loo dilo mar walba Difaac Qaran waa ka soo horjeedaa. Marnaba, marnaba adigu raalli ha ka noqon, maamul ahaan ha ku taageerin, dad ahaan ha ku taageerin, qabiil ahaan ha ku taageerin arxanlaawe ummaddan kala geynayo oo isku dirayo oo kala dirayo dadkan. Waxaa dhici jirtay qofka marka nimankani markay sheegteen maamul baan nahay, dowlad baan nahay dheen, okay, bikulli ixtiraami, anigu waxaan ka mid ahaa dadka ku ixtiraamayo fikirka ayaga ah, laakiin ma ixtiraamayo wiil muwaadin yaroo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo arday ah oo indhihii ummadda ah Oo reerkoodii ku tabceen oo loo soo dirsay inuu jaamacad u barto oo dabadeed anfaco oo nolosha aragti lagu soo koriyey, in si kibir ah oo doqonnimo ah xabad loogu dhufto weliba jaamacadda horteeda. Aqoon lagama xishoon, magan lagama xishoon, darisnimo lagama xishoon, ehelnimo lagama xishoon, islaamnimo lagama xishoon. Mana aqbalayno, mana oggolaanayno, waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa. Maamulkana waxaan leenahay, haddii aad dad xisaabtamaya, dad caqli u saaxiiba tihiin, dadkii dhibkaa geystay soo qabta oo maxkamadda hor keena. Dadkii dhibtaa geystay maxkamadda hor keena. Muuse Biixi baan la hadlayaa, ragga asaga ka hooseeyaan la hadlayaa, wasiirkiisa arrimaha dibadda gudahaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa taliyaha booliiska. Marnaba ummadda Soomaaliyeed ku qanci mayso iyo dadka caqliga u saaxiibka ah wiil yar oo masaakiin ahaan Boorama joogo oo reerkooda ama Garowe ama Boosaaso ka soo dirsadeen oo jaamacad u yimid ayaa calankii Soomaaliya qaatay aan ku dilaynaa. Ma aqbalayno, ma aqbalayno. Waxaasi ceeb bay idiin keenaysaa, ceeb bay idiin keenaysaa. Sumcaddiinnii, sharafkiinnii, karaamadiinnii, diintiinnii, dhaqankiinnii ayay ceeb u keenaysaa. Aayadaha Ilaahay, xadiis baa wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu." Reer Boorame ay martida loo ahaa, culamaa'udiinka, waxgaradka, salaadiinta, dhallinyarada, arrinkaasi waa inaad bannaanbaxyo weyn waaweyn oo looga soo horjeedo tacaddiga iyo dhacdada foosha xumeyd ee dhacday waa inaad samaysaan haddaad tihiin dadka reer Boorame. Walaalayaal, walaalayaal, waa inaad bannaanbaxyo reer Booramow samaysaan loogu borordiiqayo, lagaga xun yahay wiilka yarkaa dhibti ku dhacday. Haddaad waxaa oggolaataan, canqaabbad xag Alla ka helaysaan. Wallahi inaana beri idiin sheegin. Aad baan maanta u calal xumaaday markaan arkay, waa mashquulsanaa, shaqaan ku jiray, aad baan uga xumaaday oo jaanis ma hayn, laakiin waa qasab qof kasta oo Soomaaliya, kuwa Hargeysa jooga, inay ka hadlaan oo arrinkaas falkaa foosha xun ee arxandarrada ah, ee naxariis la'aanta ah, ee naxariis la'aanta ah, ee naxariis la'aanta ah waa in laga dhiidhiyaa lagana hadlaa. Ma aqbalayno, ma oggolaanayno, mana yeelayno. Anigu reer Awdal waxaan leeyahay, reer Awdalow, reer Awdalow, dad adinkaa meesha deggan, weliba beesha Samaroon baan la hadlayaa, adinkaa meesha deggan, culammadiinaan la hadlayaa, waxgaradkiinaan la hadlayaa, aqoon-yahankiinaan la hadlayaa. Ma la aqbali karo, ma la aqbali karo, lama oggolaan karo. Ceeb weeye foolxumo ah oo aan ummadda Soomaaliyeed aysan qaadan karin. Waa inaynu sugnaa saakayta jawaab deg deg ah. Saakayta waa in ay jawaab deg dega aan helnaa weeye. Waay wiilka yarka ah loo dilayaa? Waay, waay soo Hargeysa meeshii gamboodsabaadka laga xuseeyey maaha maalintii Tigreega? Oo yaa idin xiga Tigree iyo Soomaali? Yaa idin xiga reer Hargeysa oo Tigree iyo Soomaali? Yaa idin xigo? Waxaani waa wax mustacmaradii ay samaysay Tigreegu. Dhaqan xumo weeye, dhaqan xumadaasna ma aqbalayno. Muuse Biixi waxaan leenahay, farta way kugu gudan tahay. Wasiirkaaga arrimaha gudaha, farta way ku gudan tahay. Taliyaha booliiska, farta way ku gudan tahay. Waa inaad gacan ku dhigliya arxanlaawaha ahaa ee dilkaa foosha xun geystay waa inaad soo qabataa. Wiilka haddii uu xataa calankii soo qaatay oodna calankaan rabin, maxaad u xiri weydeen? Kuwa hore waad xiraysane. Annagu marnaba ma doonayn dadka Soomaaliyeed ee sharafka leh, ee ehelka ah, ee arxanka ah, ee walaalaha ah in la kala geeyo. Dhammaan cadowga Ilaahay, Hargeysa kuwa jooga waa cadow, kuwa Garawa jooga waa cadow, kan Kismaayo fadhiya Kenyaan ku haysta waa cadow, kuwa Xamar jooga waa cadowullaahi. Inaad nala fahantaan baa la rabaa. Waxaa dhammaan lala dagaalsan yahay ay nimankaa ka macaashaan waa in la baabi'iyo jiritaanka Soomaaliya. Qandaraasiyay ka qaateen jiritaanka ummadnimo aynu leenahay, in dunida dheernahay, ee diinta iyo afka iyo dhaqanka iyo wax walba aynu leenahay in la baabi'iya qandaraas lagu qaatay. Dhammaantood waa shuraako: ina Cali Waraabe, ina Biixiga, Xasan Sheekh Maxamuud, Shariifka, waxaan Daniga, Cabdiweliga, Madoobaha, Shariif Sakiin, waxaasoo dhan waa shuraako, waa carruurtii Tigreega. Reer Hargeysow mudaharaad sameeye, reer Burco mudaharaad sameeye, reer Boorama mudaharaad sameeye, reer Dilow mudaharaad sameeye. War Ilaahay baa dad inka dhigay geeridu wakhtiga qaar ka wanaagsan nolosha. Ceeb wey waxaad aad maanta daawanaysaan.
Ceeb weeye dhammaan. Wallaahi inaan been idin sheegay, waa cadowga Ilaahay. Dhammaantood waxay dan ugu jirtaa oo ku ilmo korsadaan oo ay dhaqaale ku samaystaan oo ay ku nool yihiin in ummaddaa Soomaaliyeed la baabi'iyo, jiritaankeedii la baabi'iyo, la kala gooyo oo xaafado xaafado aan isku gudbi karin laga dhigay ay dhammaantood raalli ka wada yihiin. Waa isku mid. Caawa waxba ha arkin ciidanka Raqa joogo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mabda'a Muuse Biixi uu wato iyo mabda'a Dani wato, wallaahi waa isleeyihin. Mabda'a Xasan iyo Shariif ay wataan waa isleeyihin. Dadkani, war ummaddaan ma kala goyn kartaan, war ummaddaan iskuma dari kartaan, war ummaddaan ma kala waxayn kartaan. War ummaddan waa hal ummad oo Ilaahay uuntay oo laa ilaaha illa Allahu Muxamadan rasuul, abtii esin isu ah, ehel ah, Soomaali ah. Lama kala goyn karo. Waa qowmiyad Soomaali la yidhahdo, lama kala waxayn karo. Been yaan laisu sheegin, walaalayaal. Walaalayaal, ma aqbalayno dee, ma aqbalayno. Saan shalay uga dhiidhinayna kuwii lagu dilay Boosaaso lagu dilayaan uga dhiidhinaynaa, sida kuwa Kismaayo loogu dilaan uga dhiidhinaynaa, sida kuwa Kenyaanka u dilaanba. Dhammaantood Kenya iyo ayaga iyo Uhuru waa isku mid, ayaga iyo Sanaawi waa isku mid, ayaga iyo Gabra waa isku mid. Waa cadowga Ilaahay iyo cadowga Soomaaliyeed. Ma Ilaahay baan idinku dhaariya, maanta wiil arday ah, bal dareen noocee aha dareemi lahayd hooyo iyo aabbo Soomaaliyeedow, wiilkaagii oo aad jaamacad u soo dirsatay oo aad intaa ku tacbaysay oo laga yaabo hooyadii nolol adag ama miis ama kawaan ay leedahay ay biilka uga soo diray si uu dadkaani dalkan u anfaco, oo indhihii dalka ah oo indhihii ummadda ah, oo in bal caawa maxaa qoyskaasi dareemeen wiilka laga dilay? Maxay dareemeen? Maxay dareemi? Caawa hooyaa tahay daawanayse, aabbaa tahay daawanaye, caawa reerkaa indhaha laga tuuray ee iimaanlaawaha arxanlaawaha ah ee iimaan kale uu cunugoodii caawa si arxandarra ah uga dilay, maxay dareemayaan caawa? Maxay dareemayaan? Walaalayaal, ma aqbali karno. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, xanuunkaas waa inaan la qaybsannaa qoyska. Waa in wiilkaa yarkaa cadaalad helaa, waa in wiilkaa yarkaa cadaalad helaa, si aan ku kala badbaadno, si ummaddu ku kala badbaaddo. Dhammaantood, dhammaantood, macal Cabdi Xaashi ku dar, macal Ina Biixi ku dar, macal odaga kale ku dar, macal waxa halkaa fadhiya ku dar, macal Ina Cala Waraaba ku dar, macal kuwa Xamar jooga ku dar ee xaraash qaran, macalinkan Kismaayo godoonka dadka Soomaaliyeed baabi'iyey ku dar. Dhammaantood waa cadowga Ilaah. Intaasaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo ehladii iyo qaraabadii iyo axbaabtii uu ka tegay inaan la wadaagno dhammaanteenna xanuunkaa waana wada simay. Cadaalad baan berri sugaynaa, reer Boromow, reer Somaliland, wax cadaalad baan berri sugaynaa. Berri cadaalad baan sugaynaa. Intaasaan uga baxaya. Aad baan u caraysanahay, baan idiima sheegayo. Aad baan u carooday. Aad wax laga caroodana way tahay, wax laga caroodana way tahay. Gurguro guro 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 go rongoro maxuu ka wadaa? Waxaan rabaa marka wixii kale ee siyaasaddii dalka maanta meesha ay marayso iyo xaaladihii ugu dambeeyey, siyaasaddii qarankan Soomaaliyeed meesha ay marayso. Ninkii Dan ahaa Nairobi wuxuu ka sheegay waad maqasheen. Xasan gabalkii baa u dhacay, Shariif gabalkii baa u dhacay, dhammaantood gaballadii baa u dhacay. Hello.
You say card?
Where you going?
Card.
Where you going?
Concert Square.
Yeah. Okay. Yeah.
Come on.
Okay, marka khayr baan isku ognahay. Waa ka sii baxaya hadhow subaxii aan soo geli doonaa. Raalli ahaada. Arrinta Dani iyo Madoobe berri baan hadhow aan ka hadli doonaa. Dani ninkii ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkii isku hadlaynayey asagoo inay mataqaanaa uu soo doo ay mataqaanaa uu garab siinaya ay ka filayeen, garabkoodii buu ka baxay. Hadalla xunxun baa la isdhaafsaday, waa laysu xanaaqay. Dani iyo Cabdiweli Gaas waa kala dhinteen, Dani iyo Shariif waa kala dhinteen, Dani iyo ninka la yidhaha Xasan waa kala dhinteen, Faroole iyo Danina waa kala dhinteen. Xaaladdu meel adag oo xasaasiya ay maraysaa. Talada Faroole waxay ahayd in la soo dhiso nimankan magaalada Muqdisho degan ama Xasan Sheekh Maxamuud la soo dhiso, codadka la siiyo, hadhowna uu asagu ra'iisul wasaaraha siiyo. Ballantii oo dhan Dani waa ka baxay, wuxuu ka baxay, waa ismahadiyey, Kismaayuu tegey, odayga Cumar Xiirey iyo gruubkii Axmed Madoobe iyo wixii buu u tegey. Waxaa lagu yidhi waxaan ku haynaa 45 xildhibaan oo annagu aan leenahay oo aan qaawinnay oo aan qaawinnay oo aan ku qaawinnay oo aan codad ka duubnay Oo ayagoo qaaqaawana codad ka duubnay oon codka meel kale marin karin. Adiguna waxaad samaysaa xildhibaanada Dhulbaantee iyo Warsangeli iyo Majeerteen dhammaantood, qofkii xildhibaan Puntland u noqonaya qaawi oo dharka ka sib oo filimo ka duub oo meel walbaba wax uga xaray, sida annagu aan samaynaa lagu yidhi, si uusan codka meelna kaaga marin, si uusan codka meelna kaaga marin. Arrinkii Dani waa qaatay. Axmed Madoobe kitaab buu ku maray, qofkii shuruuduhu uu soo dhigay ka mid tahay. Guddi buu u sameeyey qolada uu ku sheegay hay-adda nabadsugidda iyo Kenyaan ah, oo qofka rabo inuu xildhibaan noqdo kow waa in inta qol la geliyo, dharka laga siibo, la qaawiyo, filimaan laga duubo, si uusan codkaa meel u marin. Way dhammaatay. Axmed naf baa hayso, waa iskudaygii ugu dambeeyey oo naftiisa ku difaacayo. Beesha caalamku waa u quusgoysay. Qofkii senatar u noqonaya Madoobe ama wax u noqonayo uu qurunsanayo waa inuu isa soo qaawiyaa, la bahdilaa, buhda laga qaadaa. Waa wixii iscadday Jeel Ogaadeen iyo wixii xagga ka dhici jiray Cabdi Inay samayn jireen waayo Tigreeguna dhaqankaasay samayn jireen. Waa wax caadi ah qofka inuusan meelna aadi karin. Taasaa marka ninkii xildhibaan noqonayo saasuu noqonayaa. Marka Danina wuu samayn doonaa, dhammaanna asna guddi buu u saari doonaa nabad sugud ah oo baaro, oo saraakiil Kenyaan iyo kuwa Soomaaliya isku jiraan iyo kuwa Madoobe soo diray, oo xaqiijin doono beelaha Dhulbaante, Warsangeli, Leelkase, Dashiishle, dhammaantood wixii xildhibaan noqonayo in la qaawiyo oo la ogaado, la xaqiijiyo codadkooda ayuu Dani go'aankaa ku qaatay. Dadka waxay samayn doonaan ayagaa yaqaano, laakiin sirtaa waa helnay oo waxaa nagala soo siiyey magaalada Kismaayo ay Kenyaanku haystaan ee go'doonka ay hareeraysan. Waxaan maraynaa marka maanta in qofkii Soomaali ah oo xildhibaan doonanayo cabsi halka la maraya maanta, codkaasi suusan Farmaajo u siin ama uusan meesha ay ummadda Soomaaliyeed u badan tahay inaan loo si aysan u dhicin. Waxay kooxdan Aranjan iyo kooxda arxlaawayaasha, imaanlaawayaasha, diinlaawayaasha ah ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo iyo magaalada Garawe waxay qaateen dhaqankii ay Tigreegu ah ay qaadan jireen. Tigreegu dhammaan jawaasiistooda dhaqamay ku samayn jireen. Waa wax dhici jiray. Xarunta magaalada Nagayla lagu samayn jiray, qaar waxaa loogu samayn jiray Hawaash, qaar waxaa loogu samayn jiray meesha la Addis Ababa. Waxaa la odhan jiray civil service. Wax la yidhahdo civil service, qofka waa la xaraynayaa, dharkaa laga dhigayaa, niman madmadoob waa loo soo dirayaa, dabadeed qofka meel walbaa wax laga gelinayaa, cajalkii waa la siinayaa isaga, cajaladii baa isaga la siinaya. Hadhow masaalixda Tigreegu ay leeyihiin qofkaa kama bixi karo. Masaalixda Tigreegu ay leeyihiin qofkaasi kama bixi karo, waa inuu ilaaliyaa masaalixda Tigreega. Hadduu ka weecdo, cajaladihii baa bannaanka la soo dhigaya, qof la haysta way. Madoobe saakayto dhaqankaasuu bilaabay, waana u sheegay xildhibaanada uu ku kalsoon yahay ee sida Caananuug iyo Xasan Firimbi ma ahane. Xidig waa diiday asagu, laakiin inuu yeeri doono in kale ma aqaano. Wiilka waxaa samaynayna oo loo xil saarayna waa wiilkii ahaa maarajaaga New Booliska ee gabdhaha candhada ka gubi jiray, ee gidhirka Jigjiga fadhin jiray, ee gidhibka fadhin jiray, ee Khaalid Sheekh Cabdullaahi la odhan jiray, ee Axmed Madoobe iyo Gabre inta keeneen nabadsugidda Kismaayo dadka ku xasuuqay ayaa hawshaasi loo xil saaray. Awood dheeriana waa la siiyey ninkii xildhibaan, waxaana loo bixiyey guddiga xaqiijinta xildhibaanada. Danina sidoo kale saraakiil iyo khubaro arrintaa ku takhasusta asna loo dirayaa. Waxaan warka leenahay beelaha Puntland deganow, arrinkaa iska ilaaliya, arrinkaasi iska ilaaliya ayaan leenahay. Meeshii Xamar ahayd waa xun baa ka baryey. Raggii magaalada Muqdisho joogay ee musharaxiinta sheeganaya laga fariisan waayo ee doorashaha la qabto, 4 sano ha dhacdo, ha la qabto, waxa ku haya caawa wax ay hayaan ma laha. Meelihii waxaan aaday caawa waa soo xagaafay, dunida oo dhan baan soo maray, kalaab hoos oo dhan baan soo maray. Ilaahay baan ku dhaartay, rag waaweyn oo siyaasiyiin oo qaarkood musharaxiin Soomaaliya soo noqday oo caawa waxaan dhegaystay dhahayo, waxaa ka mid ah raggaasi Culusow. Wuxuu yidhi haddii mar labaad Farmaajo waa soo baxaya. Waxaa la qiimeeyey oo qiimeyn lagu sameeyey maxay awoodaha doorashada waxa dhici doono. Okay, maamulada dowladda federaalka ah Soomaaliya taabacsan xildhibaanada ka soo bixi doono waa xildhibaanada dowladda federaalka ah Soomaaliya taabacsan. Sidoo kale wuxuu qiimeyn ku sameeyey Culusow, ee Doctor Culusow oo ahaa musharax madaxweyne, wuxuu qiimeyn ku sameeyey qaabka hadda awoodda guddiga doorashada u soo baxday. Wuxuu yidhi haddii ay saa hadda ku socotay ku socoto, Farmaajo waa bannaanku soo dhacaya, asaa la dooranaya. Maxaa dhici doona marka haddii la doorto? Dagaal sukayaan galaynaa, qoryaheenaan qaadanayna oo dagaalamaynaa buu yidhi. Waa ninka weyn ee dictoorka ah ee aqoon-yahanka ah ee madaxweynahaas ku sharaxay ee Doctor Culusow ee Amerika degan ayaan caawa warkaasi ka hayaa. Ummad badanoo Soomaaliyeedna waa dhegaysatay.
Wuxuu yidhi Farmaajo nidaamka hadda jira waa soo baxaya, waayo Galmudug xildhibaanadeeda, Hirshabelle xildhibaanadeeda, Koonfur Galbeed xildhibaanadeeda, xildhibaanada walaalaha waqooyi, xildhibaanada magaalada Muqdisho reer Xamar, beelaha shanaad ee kuwa gobolka Gedo laga soo dooranayo, kuwa Puntland ee beelaha Dhulbahante iyo Dashiisle iyo Warsangeli iyo Majeerteen iyo qaar fara badan oo 20 iyo dhowr uu keeni doonaa. Waxaasoo dhan marka markii la qiimeeyey oo qiimeyn la sameeyey, Farmaajo bannaanku yaallaa baa layidhi. Farmaajo bannaankuu yaallaa, bannaankaasuu Farmaajo yaallaa baa layidhi. Marka sidoo kale waxaa hadda si nafla caariya u rafanaya, waad ogtihiin, xildhibaanadii kuraasta xaaraanta ku haysta lacag.